Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Joe Biden ayaa dib u eegis ku sameeyey go'aankii qaxoontiga saacado uun kadib markii uu saxeexay tirada qaxoontiga ee sanad walba loo ogol yahay in Maraykanka ay galaan in loo daayo intii ahayd xilligii Trump. Master Biden ayaa go'aankaasi waxa uu sheegay Jimcihii kadib markii uu tirada qaxoontiga ee waddankaasi loo ogol yahay uu ka dhigay 15,000, 2 bilood kadib markii uu codsaday in la kordhiyo oo laga dhigo 65,500 oo qof qaxoontiga soo geli kara waddanka Maraykanka. Aqalka Cad ayaa goor dambe waxa ay sheegeen in bisha soo socota uu Master Biden uu kordhin doono tirada qaxoontiga ee loo ogol yahay in dalka Maraykanka ay galaan. Wararka ayaa sheegaya in Master Biden uu ka walaacsan yahay in tiro badan loo ogolaado in waddankaasi xilli qaxoonti badan ay ku soo qulqulayaan xadka Maraykanka iyo Mexico. Tirada Qaramada Midoobay ayaa waxay muujinaysaa in in ka badan 80 milyan oo qaxoontiya guud ahaan dunida ay ku sugan yihiin, iyagoo 85% ka mid ah ay martigeliyeen dalalka horumaray. Aqalka Cad ayaa waxay sheegeen in amarkii Jimcihii uu dardargelin doono qaxoontiga loo ogol yahay inay galaan Maraykanka. Tan iyo bishii Oktoobar, 2,000 oo qof ayaa loo ogolaaday in waddankaasi ay soo galaan. Amarkani ayaa sidoo kale waxa uu bedelayaa qaabkii dadka loogu qaadan jiray in Maraykanka ay soo galaan, iyadoo muhiimadda la siinayo dadka ka imanaya Afrika, Bariga Dhexe iyo Bartamaha Ameerika, iyo inta lasoo afjarayo xayiraadii saarnayd dadka ka imanaya Soomaaliya, Suuriya iyo Yemen. Balse Madaxweyne Biden ayaa waxa uu wacad ku maray in xilligii ololaha uu kordhin doono tirada qaxoontiga, ayaa tirada ugu badan ee waddankaasi loo ogolaan doonaa sanadkii uu ku soo koobay 15,000, tiradaasi oo uu dejiyey madaxweynihii ka horreeyey isaga, Master Trump. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.